Halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a kooxda Daacish oo diyaarado drones ah ku weeraray ciidamada Puntland. Sidoo kalena ciidamada Puntland waxay sheegeen inay fashiliyeen weeraradaasi droniska ah. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland waxa ay ciidamo dheeraada ku dartay howlgalka ka dhanka ah Daacish, iyadoona Madaxweyne Deni uu amarkii ugu cuslaa soo saaray. Sidoo kale qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah markabkii Shiinaha ee lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya oo la sii daayey, iyo qaybta dambe oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dabka Los Angeles, iyadoo sidoo kalena Los Angeles ay isku diyaarinayso burbur iyo dab kale oo hor leh. Xogahaasi macluumaad kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa Talaado, 14-ka January sanadka 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo birto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Aan ku bilaabo warkeenna. Daacish ayaa diyaarado drones ah ku weerartay ciidamada Puntland, waxaana sidoo kale ciidamada Puntland ay sheegeen in ay fashiliyeen weeraradaasi qaraxyada ah. Sidoo kale howlgallo culus ayaa weli ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo Daacishna ay khatar weyn wajahayso. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta weli wada howlgallo lagu baacsanayo argagixisada Al-Shabaab oo laga weeraray ama laga hareereeyey dhowr jiho, iyaga oo markaasi hadda howlgalkii ugu cuslaa uu ka socdo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalkan oo subaxnimadii hore ee saakay soo bilowday ayaa weli ka socda deegaano hoostaga degmada Bilidhidin ee gobolka Bari, waxaana saraakiisha hogaaminaya ay sheegayaan in uu dhammaystir u yahay howlgalkii shalay ciidamadu ay ku qabsadeen xarumihii Daacish ee ku yaalay aagaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay soo rideen sagaal diyaaradood oo drones ah oo xambaara qaraxyada, kuwaasi oo kooxda Daacish ay ku soo weerareen ciidamada dowladda Puntland. Howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa intaasi raaciyey in markaasi iskudayga kooxda ee adeegsiga droniska qaraxyada xambaara uu ciidanku fashiliyey. Ciidanku waxay soo rideen sagaal daroon oo argagixisadu isku dayday in ay isticmaasho. God ah talis weyn oo argagixisadu gashay ayaa hadda ciidanku ay duqaynayaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Puntland waxa ay adeegsanaysaa duqaymo culus oo lagu baabi'inayo ama lala beegsanayo saldhigyada kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo duqaymahan ay kooxdu ka caawinayaan Maraykanka oo horey u ballanqaaday inta uu socdo howlgalka Daacish lagu soo afjarayo inay dhinaca duqeymaha ka taageeri doonaan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa daqiiqad daqiiqad ula xiriiraya saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Puntland ee howlgalka Daacish ku jira, waxaana ciidanku hadda ay ku sugan yihiin buuraha Calmiskaad meelo u dhow, halkaasi oo ay weeraro culus ay markaasi ku qaadayaan Daacishta halkaasi joogta. Puntland horey waxay u sheegtay in Daacish ay ajaanib badan u dagaalamayaan, qaarkoodna waa kuwii qaraxyada isku soo xiray ee toddobaadyadii hore markaasi ciidanka Puntland qaraxyo kusoo weeraray. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go-an inuu soo afjaro kooxda Daacish ee muddada sanada ah ka dagaalamaysa buuraha gobolka Bari, isaga oo hadda go-aan ku gaaray in kooxda wakhtigeedii lasoo gabagabeeyo. Haddii Daacish duqeymahan ay kusii socdaan, sidoo kalena ciidamada Puntland ay howlgalkan sii wadaan, waxaa yaraan doonta khatarta kooxdaasi, waana lasoo afjari doonaa. Dhanka kale, ciidamada Puntland guule ayay ka sheegteen dagaalada ka socda buuraleyda Calmiskaad. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ciidamada la dagaalanka argagixisada ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii shalay ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari. Dagaalkaasi waxa uu si gaara uga dhacay buuraha Calmiskaad, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Puntland ay kooxda ka qabsadeen dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad kadib dagaal toosa oo maanta dhex maray labada dhinac. Wasiir Caydiid waxa uu sheegay in deegaanka Balidhidin ee dagaalka uu ka dhacay uu ahaa halkii ay ku xooganaayeen kooxda Daacish ee uu hogaaminayo Cabduqaadir Muumin, wuxuuna sheegay in khasaaro culus la gaarsiiyey, ciidamada Puntlandna ay cashar adag u dhigeen.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa in ka badan 3 bilood waxa uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo uu ka hagayo howlgalka ciribtirka kooxda Daacish, isaga oo saraakiisha ciidanka hogaaminaysa xiriir la sameynaya, sidoo kalena aada uga warqaba. Puntland waxa ay hadda gaartay go-aankii ugu dambeeyey oo ah in lasoo afjaro kooxdaasi oo khatar ku ah amniga dadka reer Puntland. Macluumaad iyo xogo kale ayaad goor u daawan doontaan, warar kale oo xiise le ayaana inoo soo socda. Markana waxaan eegeynaa markabkii Shiinaha ee lagu afduubtay xeebaha Soomaaliya ayaa la sii daayey. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa sheegtay Isniintii shalay in markab kaluumaysi oo laga leeyahay Shiinaha, kaasi oo lagu afduubtay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya bishii Novembar, la sii daayey isaga iyo 18 shaqaale ah oo saarnaa. Safaaradda ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X ku sheegtay in shaqaalaha lasoo badbaadiyey Isniintii shalay ahayd kadib dadaalo aan kala go' lahayn oo ay samaysay dowladda Shiinaha. Dowladda Shiinaha waxay si adag u cambaareynaysaa falkan foosha xun oo markaasi khatar geliyey badqabka shaqaalaha iyo amniga maraakiibta caalamiga ah, waxayna sii wadi doontaa inay si adag u difaacdo xuquuqda sharciga ah ee muwaadiniinta Shiinaha iyo sidoo kale shirkadahooda ku sugan dibadda, ayaa lagu yiri qoraalka. Markabka iyo shaqaalihiisa ayaa la afduubtay dabayaaqadii bishii Novembar, waxaana lala aaday degmada Xaafuun ee dowlad goboleedka Puntland oo ah dhul ku yaala waqooyi bari Soomaaliya. Burcadbadeeda afduubatay markabka ayaa markii dambe dalbaday madax furasho dhan 10 milyan oo dollar. Lama oga in lacagta la bixiyey iyo in kale. Qoraalka safaaradda ayaa lagu sheegay in dowladda Shiinaha ay wada shaqayn iyo iskaashi dhow kala lahayd mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland dadaalada markaasi lagu soo badbaadinayey markabka iyo shaqaalihiisa. Afduubkan ayaa muujinaya caqabadaha joogtada ah ee amniga badda ee biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa muddo sanado ahba aafeeyey burcadbadeedyo badan, taasi oo heerkeedii ugu sareeyey gaartay 2011-kii, markaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in in ka badan 160 weerar laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya. Dhacdooyinka si kastaba ahaatee si aad ah ayay markaasi hoos ugu dhaceen tan iyo markaasi, taasi oo inta badan ay sabab u ahayd joogitaanka ciidamada badda ee Maraykanka iyo xulafadiisa ee biyaha caalamiga ah. Gabagabada wararkeena ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, dadka ku nool magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa isku diyaarinaya burbur iyo dab hor leh, iyadoo khubarada shaqaalaha hawada ay sheegeen in dabaylaha hurinaya dabka ay mar kale soo laaban karaan. Dabka ayaa weli ka socda saddex qaybood oo ka mid ah magaalada. Midka ugu xoogan waxa uu ka socdaa Palisades, waxa uuna gubay dhul ka badan 23,000 oo hegtar, waxaana la xakameeyey 14%. Dabaylaha ayaa markaasi laga cabsi qabaa inay soo laabtaan Talaadada maanta ah ilaa Arbacada beri ah. Ugu yaraan 24 qof ayaa ku nafwaayey dabka ka kacay Los Angeles, halka 23 qof weli la laayahay halka ay jaani cirib dhigeen, iyagoo lagu waayey dabkii ka kacay Eaton iyo sidoo kale Palisades. Isniintii shalay ahayd, mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale shaaciyey in sagaal qof loo xiray bililiqo iyo sidoo kale inay si ulakac ah dab u qabasiiyeen hanti dadku leeyihiin. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dadka geysanaya dhaca hantida, waxaana socda howlgalka baaritaanka. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn Sahanka TV xilligan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Adigana haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.